Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, oo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa kulamo kala duwan la yeeshay guddiga ka hortagga COVID-19 ee gobolka Togdheer, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Markii ay kulamadani soo dhammaadeen oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd, isla markaasina waxay mas-uuliyiinta uu hogaaminayay wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa ka fakaday su-aalo ay weydiin lahayd warbaahintu oo la xidhiidha wacyigelin la-aanta bulshada gobolka Togdheer, agabka lagaga gaashaanto COVID-19 oo aan weli lasoo gaadhsiin gobolka Togdheer, taasoo ay dhaliilo u soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Ay ku dhaliileen guddigaasi inaanay gobolka Togdheer aanay keenin agabkii lagaga gaashaaman lahaa cudurka COVID-19. Isku soo wada duubo, weli ma cadda ujeedka safarka wasiirka caafimaadka Somaliland uu ku yimid gobolka Togdheer, iyadoo bulshada gobolka Togdheerna ay ka wardhowreysay in wasaaradda caafimaadka Somaliland ay keento qalabka lagu ogaado xanuunka COVID-19 gobolka Togdheer, iyagoona wafdigani ballan qaaday in maalinta berri ah ay wareejin doonaan agab caafimaad. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.